In waxa laga hadlayo maanta kor bay u bixi kartaa, dowladnimay gaari kartaa tacadud. In aan dowladnimo kaga bixi karno oo markaan Maakhir meel la joogno annagu la taagnaa iyo Khaatumo markay isu yimaadaan ay noqon karto dowlad lagaga bixi karo dhibaatada maanta la sheeganayo. Saasaan u imi, saasaan wasiir ugu noqday, saasaan waxaan rabaa in gabadhii halka ka hadlaysee lahayd, magaceeda ma aqaani, hadday hor fadhida, waa runteed. Waxaanu u dhaarannay waa dadka inaan sabata bixinno dhibaatada ka jirta dalka ee uu tabanayo. Ee gumaysigu maaha rajiim hore iyo mid dambe kale leh, madow iyo cid ku xigtana ma leh. Dhibaatadii maanta aynu ka soo baan rabnaa inaan ka soo kabanno, dowlad ka noqonno, aan kaga baxno waxyaabaha ilaa halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarraysa. Haddaynu dowlad noqonno wax badan baynu ka baxaynaa. Taasaan u imi anigu. Waa riyadayadii waa noo rimowda, wasiirkii amnigaan ku noqday. Runtii waxaan anigu soo gaadhay, qayb baan idinkala joogaa anigoo hadda idinka sarrayso, qayb intii badnayd ay tagtay. Aakhira inaan ka hadli karo waa dhici kartaa, qayb iiga yeedhayso ila mid ahayd, waayo ladkaygu waa tegey. Waxyaabaha halka lagaga hadlayo mar bayan tacaddi ahayn. Waxaan soo gaadhay, eeg, bayskeennu wuxuu ka soo dhismay dhaqanka miyiga. Miyiga wax toosin la yidhaahdo, laakiin hadda tacaddi loo yaqaano baa ka jiray. Hal yaree isgaagixiso aan isnuugin gaagixiska waxaa laga yaabaa inta waaweyn waa garanaysaa, inta dambe dhaqankaba ina yar aqoon. Waxa weeye caana kama nuugin, laakiin waanay kuu godlanayn markaba ilaa ay muddo joogto oo ay afka gelisay baa waxa nala ku dili jiray meel walba na qarxi jirto. Saasaa dhici jirto. Geeljaru ahaa, geeljaru ma maqashay? Ninka ugu taal yar bay kabaha ku rartaan, haamaha ugu waaweyn, hadhuubka xadhkaha lagu xidhxidhayo, waxba kaasaa lagu raraya. Soo tacaddi maaha? Hadda way u naqanaa tacaddi. Gabadha waxaa lagu soo barbaarin jiray gabadhu inay tahay marka salaada la tooso inay gabadhu soo jeedo oo ay gaar ka tahay dadka. Hooyadu waxay odhan jirtay hadhow anaa laygu caaya, waxaa la odhanaya yaa dhaqankeeda xumaa, bilaa dhaqan bay ahayd, yaa soo koriyey. Waxaa la rabaa inay biyaha shubto weesada ah, shaahana karinayso, laakiin gabadh ninku kiciyo lama arki jirin oo isagu ka hor tooso. Waxyaabaha aynu hadda tacadiga u naqaan ee toosinta waxaa dhici jirtay hooyadu marka raggu seexdo oo la seexdo, dadku wada seexdo oo kulligood wada seexdaan, gabadhu inay u dambayso agaasinka ugu dambaysa, meel walba iyadu soo xidho, adhiga soo oodo, mahaantii eegto.